Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta iyo akhyaarta meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa magaalada Gießen ama Gießen, Germany. Galabta halkaan aan kusoo booqanay, alxamdulilah. Waxaana kusii soconnaa magaalo kale oo la yidhaahdo Kassel. Halkan waxaan kula kulannay mujtamaca Gießen rag jooga, ugu horeeyo walaalkeen Axmed oo dukaankiisa aan joogno. Ma dukaanka keliya oo magaaladan Gießen ku yaallaba oo Soomaali leedahay? Maasha Allah. Akhyaar badan oo halkan magaalooyinka kale ka kala yimi iyo magaaladanba. Insha Allah maalinta Isniintana magaaladan muxaadaro ayaan ugu soo noqon doonaa, insha Allahu tacaala, Gießen. Laakiin berri iyo saa dambe iyo ilaa Axadda waxaan joognaa Kassel, insha Allahu tacaala. Khudbada Jumcadana iyadaan berrita ku leenahay. Dhammaan haddee mujtamaca Soomaaliyeed oo meelaha ka dhow, waxaan rajaynaynaa inay soo gaaraan ama Kassel ama Gießen inay soo gaaraan, insha Allahu tacaala. Waana salaaman tihiin dhammaantiinba meel kasoo dhalinyarada hadda soo gashay. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Gießen, haddee Jarmalka waayadii hore aad looma imaan jirin, laakiin hadda waa laydinku soo batay. Haye Axmed, soo maha? Magaalada meeqa sanaad degan tahay adiga?
Aniga 6 sanadood degan.
Maasha Allah, 6 sannadood degan tahay. Dukaanka maxaa ku haysaan? In xawaalado iyo telefoonna waa ujeedaa iyo waxyaalo kala badan, soo ma? Maasha Allah. Haye Yuusuf, wiilkaagi waay, soo maha Yuusuf? Maasha Allah, Yuusuf xaafid alqur'aan waye, maasha Allah. Tartan buu hadda ka gelaya Berlin miya? Magaalada Berlin. Maasha Allah, khayr baan idin rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Aad baan ugu faraxsannahay la joogiina iyo booqashadan aan ku imaanayno walaalahan Gießen aan ugu nimi iyo magaalooyinka kaleba. Jazakum Allahu khayran. Ilahay subxaana wa tacaala khayran oga dhaw. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.